Siciid wuxuu doonaya inuu idhaahdo, Cali Warcadow, meesha waad ku keliystay adiga reerkiinuba. Markaa maanta waxaan kugu soo kordhiyey cududii weynayd in daaqadaha qaar ka mida aynu caawa xidhnay oo qabyaaladii laynoogu soo dhuumay cadowgu nagu kala qaybqaybinayaynu xidhnay. Waxaynu ognahay muddooyinka dambe in qabyaalad iyo qaybqaybin uu cadowgeennu la dhex galay Somaliland, oo ah daaqadda keliya ee laynaga soo eegay. Caawa xafladdan waxay muujinaysaa in daaqadaha qaar ka mida aynu caawa xidhnay oo qabyaaladii laynoogu soo dhuumay cadowgu nagu kala qaybqaybinayaynu xidhnay, inay Somaliland mid tahay oo aanay waxba kala ahayn oo aan qabyaaladi kala kaxayn bayna caawa tusnay. Sidaa awgeed hore qabyaaladda kuma fiicni, qabaa'ilka magacyadiisana kama sheego mikrofoonka, laakiin caawa waxay ogolaatay inaan ka sheego farxadda awgeed. Waxaan leeyahay Sugulla Caynaanshe, Sugulla Caynaanshe, Sugulla Caynaanshe, welcome rag iyo dumarba. Waa laydin soo dhoweynayaa, waa laydinku faraxsan yahay. Waxaad tihiin hormoodkii, muxuu ahaaye, dadka aynu isla garanayno. Waxaad tihiin boqortooyadii, waxaad tihiin horseedkii reeraha aynu ka dhalannay. Waxaana filayaa mar haddaa caawa timaadeen, inta yara inaga dambaysana afwaajan inay ku soo gelayaan oo ay raadkiina soo raaci doonaan. Waxaan kaloo halkan aada ugu mahadinayaa ama aan mahad uga celinayaa saaxiibkay Wasiir Siciid Sulub, oo muddo badan aanu wada joognay oo aanu saaxiib ahayn oo aanu keli ku ahayn arrimaha qaarkood. Isagana caawa mahad ballaaran iyo bogaadin baan u jeedinayaa. Kelmadiisii kaftanka ahaydna waxaan ka leeyahay, Siciid wuxuu doonaya inuu idhaahdo, Cali Warcadow, meesha waad ku keliystay adiga reerkiinuba. Markaa maanta waxaan kugu soo kordhiyey cududii weynayd halkaas ugu jeeday. Markaa isagana aad iyo aad baan ugu mahadinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.